Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalkin Xasan. Maanta waxaa inoo joogta magaalada marti aad iyo aad u qiimo badan, walaal Nuurudiin, oo magaalada Seattle markii ugu horreysay soo booqday. Marka sida idin muuqato, hadda waxaan joognaa Space Needle-ka. Waxaan rabnaa inaan magaalada soo kala tusno, aan soo dhoweyno. Horteyda waxaa ka muuqda rag akhyaar ah oo igala qayb qaadanaya soo dhoweynta walaal. Marka waxaan isku dayi doonnaa, insha Allahu tacaala, meelo badan oo magaalada dadka yimaado ay dalxiisaan u tagaan inaan tagno. Waxaa ka mid ah meesha hadda idin muuqato oo ah Space Needle-ka, oo calaamadda ama loogada magaalada Seattle ah. Kadibna waxaan tegi doonaa ferrygaan raaci doonaa oo aan tegi doonaa island la yidhaahdo Bainbridge Island. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan ku soo dhoweynayno walaal oo marti inoo ahaa muddo. Hadda aan malaynayo 2 maalin uu joogaa, ilaa iyo dhowr maalin oo kale wuu nala sii joogi doonaa. Saa la socotaan, Nuurudiin wuxuu u sharaxan yahay inuu qabto xilka ugu sarreeya ee waddanka, madaxweynenimada. Marka Ilaahay ha u sahlaan leeyahay haddii uu mataqaanaa wanaag ugu jiro dalka iyo dadka iyo isagaba. Marka muuqaalkan, insha Allah tacaala, ilaa iyo aan ferryga ka korno, ka soo laabanno, waa nala socon doontaan insha Allah tacaala. Marka aad baa mahadsantihiin. Hadda waxaa ila jooga walaal Nuurudiin Aadan Diiriye. Nuurudiin, soo dhow, kusoo dhow magaalada Seattle mar kale.
Mahadsanid, aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah. Maanta saan hore in kugu sheeg, walaalayaal, waa maalin nasiino, waa maalin Axad ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan meelo kala duwan oo magaalada soo booqanno. Waxaa inoo qorshaysan, hadda halkaan joogno waa Space Needle-ka, waa loogada magaalada. Sidoo kale waxaan tegi doonaa ferrygan oo fuuli doonaa.
Hadda waa ku calaamaysan tahay towerkan, in badanna waa arkay. Waana meel oo dee u muuqata tourist attraction weeye oo aad aad u maaragtay qurux badan oo taalla dheer oo magaalada calaamadeeda ah. Maaragtay, waana wax magaalooyinka waaweyn lagu yaqaano, magaalo kasta calaamaday leedahay.
Calaamaday leedahay.
Ha, hadda Muqdisho oo kale calaamad bay lahayd. Waxaa lagu oqon jiray maaragtay Argada oo maaragtay Liido, liidadii hore ee qadiimka ahayd.
Taalada argada kale miya? Aad iyo aad.
Sugunta liida maaha, tii hore lagu garan jiray magaalada Muqdisho iyo xaafadda badda agteeda ah.
Maasha Allah.
Tanna calaamadii un weeye. Marka maaragtay waa meel dadku ku dalxiisayaan.
Keligaa maa, qof kasta oo noo yimaado miisaan culus, waxaan isku daynaa maalinka u nasanaya inaan magaalada meelo badan aan sudee magaaladan usoo xasuusto. Hadduu dee xil raadinayo sida adoo kale, si magaaladeena xasuus ugu noqoto, mataqaana uu usoo xasuusto insha Allah tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa adoo xil haya oo madaxweynaha inaan lagu soo laaban doonto insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala. Taalada keliya maahana, xusuusta weyn oo magaalada u haya waa dadkeeda weeye, dadka oo aad u fiican, dad maaragtay Soomaalinimo isugu duuban oo cudurro badan oo laga yaabo meelaha qaarkood oo Soomaalidu degan tahay inay haysato aan haysan, oo maaragtay wada jira oo isku duuban. Taas ayaana xusuusta ugu weyn oo aan Seattle ku xusuusan doono, oo maaragtay wax runtii aad iyo aad u qiimo badan ah.
Aad iyo aad. Kulankii xalayto kolley dad nukhba ah oo aad iyo aad u wanaagsan ka soo qayb galay.
Si fiican, oo Soomaaliya oo dhan ah iyo dadkii ajnabiga ahaayo oo madaxda dalkan ahaa intaba.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii qabanqaabayaasha ahaa.
Insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran.
Aad baa mahadsan tahay. Marka muuqaalkan waa muuqaal aan ku soo dhaweynayno mudane Nuurudiin. Marka la socda insha Allah tacaala. Hadda waxaan saarannahay ferry. Ferrygan waxa uu aadaa island la yidhaahdo Bainbridge. Wuxuu sii socon doonaa adiga almost 40 daqiiqo ayuu sii socon doonaa. Halkaasaan tegi doonaa, kadibna kasoo laaban doonaa insha Allah tacaala. Marka sidaan hore idinkugu sheegay, muuqaalkan waa soo dhaweyn aan u samaynayno Nuurudiin Aadan Diiriye oo magaalada Seattle marti ku ahaa. Sidaa hore usoo daawateen, waxaan soo marnay Space Needle oo ah loogada ay caanka ku tahay magaaladan. Haddana waxaan saarannahay ferrygan. Marka Bainbridge aan tegi doonaa. Kadib waxaan isku dayi doonaa inaan bal muuqaalo idinla wadaago oo aan ka qabtay insha Allahu tacaala akhyaarta ay la socoto iyo weliba Nuurudiin Diiriye oo aan isna weydiin doono sida uu arko soo dhoweyntan aan maanta u sameynay. Marka sida aad la socotaan, 2 week ka hor waxaa noo yimid culummo, Sheekh Almas iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Marka magaaladan way yimaadeen, dad horeo badanna way noo yimaadeen, laakiin kuma dhiiran jirin inaan muuqaal ka duubo. Laakiin dad badan waxay ula taliyeen inaan bal muuqaal xasuus ah u duubo martida ama ka duubo martida aan soo dhoweynayn. Marka insha Allah tacaala, qof kastoo qiimo leh oo na soo booqdo, waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaal ka qabto, soo muuqaalkaas innagana xasuus noogu noqdo, isagana uu xasuus ugu noqdo ama ayagana xasuus ugu noqdo insha Allah tacaala. Marka hadda qaybta koraan tegi doonaa, muuqaalo ayaan duubi doonaa insha Allah tacaala.
Hadda waxaan saarannahay ferrygan oo aada saan hore kugu sheegnay Bainbridge Island. Waxaa sidaa u jeedaan midigteeda taagan mudane Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah musharax madaxweyne. Waxaan ugu talagalnay maanta muuqaalkan u noqdo muuqaal soo dhaweyn ah, maadaama maalin Axad ay tahay, dadka shaqooyinka ay ka nasanayaan. Sidoo kale waxaa halkan taagan akhyaar soocan oo maasha Allah akhyaarta magaalada Seattle. Waxaa halkan taagan walaalkay Gambool, my mentor, maasha Allah. Sidoo kale walaalkay Guuleed Ohio oo mataqaanaa la socday walaalkay Nuurdiin, maasha Allah. Sidoo kale mudane musharax madaxweyne Nuurdiin, waxaa jooga walaalkay Caluula, waxaa jooga ninka la yidhaahda Cabdikhayr. Ninkaasna idinma sheegay, reer Seattle aad baa u taqaanaan, nabadoonka Soomaaliyeed ninka la yidhahda Cabdisamad Sharaf. Waxaan rabaa marka inaan kelimad siino hadda Nuurdiin Aadan Diiriye oo uu jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka daawanayaan oo la wadaagi doono iyo booqashada uu kusoo booqdo magaalada Seattle. Soo dhow.
Mahadsanid dhammaantiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Intaan maanta ku jirnay maarata dalxiiskaas, anigu waxaan ka fekerayey sida looga samayn karo badda ugu dheer Afrikaan leenahay, yacni gaadiid sidaan tuulooyinka iyo isaga goosha oo tuulaba tuulada ku xigta ku xira oo dadka geeya, dalxiiska geeya, gaadiid u noqda, xamuulka u qaada. Waana ujeedaan doontan doon weynoo wax balaayo ka dhacday ma aha. Ilaa iyo 500 oo gaari baa ku jirta aan la soo galnay. Waxaan u malaynaa intaasoo qof, 1000 qof waa fadhidaa meesha hadda. Marka intaa xataa kala barkeed ama tobankiiba meel ka yaroo doomahan oo kale loo sameeyo, ganacsatadeena waxaa loo baahan yahay inay si serious ah arrintaa uga fekeraan oo ayaguna uga faa'iidaystaan oo ummaddana ay u facilitate gareeyaan isu socodka iyo isu gooshka baddaas weyn oo highway ah oo aan laga faa'iidaysan. Highway bay tahay oo Soomaaliya oo dhan isku xiraysa. Intaasaan marka maanta oo dhan ka fekerayay, fikir aan qaadan doono weeye, aan ku darsan doono maaragtay qorshayaasha haddii Ilaah yiraahdo, markii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxuun yaroo maaragtay la dhiirigelin karo oo laga yaabo inay wax weyn u tarto ummadda ayay tahay. Marka waa mahadsantihiin, eed iyo eed mahadsantihiin. Meelun eed iyo eed suurad badan oo badda tuulooyinka ka hareeraysan silinka dareero, maraakiibtan yaryarta ee doomankun yaryarta ee oo dad iyo xamuul iyo gawaari iyo wax walbaa qaadi wal oo eedanka faylahaada lahayo waay Soomaaliya geekana taasaa ku fekerayay. Marka eedan mahadsantiin fursadaas ma siiseen, fikirkii qorshoona ka darsadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Muuqaalkan oo ahaa muuqaal soo dhaweyn ah aan u sameynaynay walaalkeen Nuurudiin Aadan Diiriye. Hadda waxaan dib ugu soo laabanay magaalada Seattle, wataa calaamadda magaalada, downtownkina wakaa. Hadda marka muuqaalkan saan ugu sheegay waa muuqaal iska soo dhaweyn aan u sameynay walaalkeen. Qof kastoo dee marti ah oo runtii qiimo ah lehna saana u samayn doona insha Allah. Ferrygan wuxuu ka mid yahay ferryada dadku inta badan ay soo qaataan markay rabaan inay meelo kala gedisan magaalada ay arkaan. Marka aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkan aad ka hesheen. Ujeedkiisana uu ahaa keliya soo dhaweyn iyo inaan idinku tusno meelaha wanaagsan ee magaalada la booqda ee dadka ay booqdaan. Ujeeddada saan u samaynayna wax kale ma ahane, bal dadku in ay arkaan waxyaabaha waddamada kale ay samaysteen, sidoo kale annagana aan awoodno in aan samaysan karno. Waxaanoo kale hadda ferrygan shaqada uu qabto, yacni qof walba waa dareemi karaa. Hadda waxaa laga yaabaa gawaarida saaran inay yihiin ilaa iyo 500 ama ka badan. Sidoo kale dadkii hadday qoysas ahaan lahaayeen, hadday dad iska dalxiisa ahaan lahaayeen oo meelo kale ka yimaaday, dhammaan waqti ayay ku wada qaadanayaan. Marka maadaama waddankeena uu leeyahay dekado iyo badda weliba ugu dheer waddamadaas, waxaan malaynayaa in aan samaysan karno ferryo kan kasii wanaagsan insha Allah tacaala. Marka aad umahadsan tihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad sii share garan doontaan, dadkana la wadaagi doontaan insha Allah tacaala. Sidoo kalena ha iloobina muuqaalku inaad amaba channelka inaad subscribe saartaan, sababtoo anigu dadka ma weydiisto inay subscribe saaraan. Dad badan way igu canaantaan, waxay yidhaahdaan dadku ma dhahdid, ma xasuusitid inaad subscribe ay dhahaan. Marka anigu ujeedkayga subscribe ma ahan. Qofka hadduu muuqaalka ka helo oo yacni shaqada aan qabanayno iyo juhdiga iyo wacyigelinta hadduu ka helo qofka, isagunbaa isgaran doona insha Allah taala. Dadka wanaagsan Way isgaran doonaan dee qofkii dee aan u bogin waxyaabahan aan dadka la wadaagaynana dhibaata ma lahan. Marka in maanta hore lagu soo celceliyo. Marka aad mahadsantihiin. Hadda sidaad maqashaan.
In a vehicle, rode a bicycle, motorcycle, or a scooter aboard, please head down to the car deck at this time. Walk on passengers. You'll be disembarking via the overhead walkway in the main passenger cabin. All ashore, Seattle. Thank you.
Aka saa hadda announcementiga maqlayseen, waan degaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka xinta kulmayna walaakin xasuuneeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama. Okay, meesha meelaha kafeega laga cabo la fadhiisto. Halkan hoose ayuu gaariga inoo yaalaa. Dadkana way wada degayaan. Dadka waxay isugu jiraan dad gawaari wata iyo dad waxay isugu jiraan lugeynaya. Marka qof kastoo gaari watay hoos ayuu aadayaa. Kadib waan tegaynaa.
Over this way. She wants to see her car. Right, Danielle?
Annaga qaybta hoose noo yaalaa oo ugu hooseysa. Okay. Halkaas gaariga noo yaala.